Hay-adda warbaahinta Soomaaliya ee SBC ayaa dhegeysigeeda idaacadda waxa ay ka jirtay gobollo ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobollada Bari, Nugaal, Karkaar iyo gobolka Gardafuul qaybo ka mid a. Waxaana dhegeysiga idaacadda si toosa looga daafuray degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland iyo shacabka ku sugan degmada Waaciye ayaa si aada u soo dhoweeyey furista iyo maqalka idaacadda SBC.
Hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC oo dhowaan xustay sanad guuradeedii 16aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay warbaahinta SBC, munaasabadeedana dhowaan lagu qabtay Garowe, islamarkaana maamulka iyo mulkiilaha warbaahinta ay ballan qaadeen inay si laba jibaari doonaan oo adeegada bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa magaalada Waaciya oo muddooyinkanba ay ka socdeen oo horumaro dhan walbale laga hirgeliyey idaacadda SBC. Idaacadda oo iminka si toosa looga dhageysanayo degmada iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa adeegan warbaahineed ee lagu soo kordhiyey degmada ka mahad celiyey maamulka iyo shacabweynaha ku nool degmadaasi, iyagoona xusay in degmada baahi weyn ay u qabtay inay hesho idaacad bulshada ay kala socdaan wararka iyo barnaamijyada nafaca u ah ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxay noo tahay farxad aada u weyn, farxaddaas oo aan garanaysa ku soo dhaweynayno, ugu hambalyeynayno adeecadda raadiyaha SBC International oo laga hirgeliyey 27-kii Juun 2017-ka degmada Waaciye laga hirgeliyey. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu mahadceliyo macalinkaygii mulkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare, oo aan leeyahay macalin, halkan aan dhabarka ku haya waa iskuulkii aad waxbarashada igu bilowday, reer Waaciyana kuma ilaawi karaan waxa weeye waxaad u soo qabatay. Sidaa daraaddeed adeecadda SBC na waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda ururka Daldhis oo runtii qayb libaax leh ka qaatay horumarinta iyo kor u qaadista horumarka degmada Waaciye. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Dahabshiil Group oo aad lafdhabar u noqoteen hirgelintii adeecadda SBC ay ka hirgelisay degmada Waaciye.
Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahadiyo shirkadda Somtel, halka uga mahadiyo. Waxaan kaloo u mahadinayaa ururka aan ka mid ahay ee Daldhis ee sida wanaagsan u ururiyey ugana qayb qaatay in la hirgeliyo idaacadda tan.
Mulkiilaha TV-ga iyo idaacadda, Mudane Cali Cabdiwaare, aad baan ugu hambalyeynaynaa inay ka hirgeliyaan degmada Waaciye TV-ga SBC iyo idaacaddiisaba. Waxaana ku boorinaynaa shacabka iyo dhalinyarta iyo deegaanka Waaciye inay si fiican uga qayb qaataan aysan horumarka.
Waxaan ka mid ahay qurbajoogta degmada Waaciye. Waxaanu aragnay horumar ballaaran oo degmada ku tallaabsatay. Waxaanu sugaynaa horumar intaa ka ballaaran. Maalinba waxbaa la hirgelinayaa. Maanta ugu dambeysa waxaa noo hirgalay inaanu si live uga dhageysano idaacadda SBC International.
Mahad ballaaran uga jeedinaynaa mulkiilaha idaacadda SBC Cali Cabdi Awaare. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa maamulka idaacadda ugu horeeya agaasimuhu. Dhammaantiin waa mahadsantaan leenahay. Mahadda labaad waxaan u jeedinaynaa ururka Daldhis oo maanta sababay in idaacadda SBC si live ah looga dhageysto. Waxaa moodaa Waaciya inay wadadii horumarka qaaday. Dal kastana waxaa horumar gaarsiiya dhalinyaradiisa. Dhalinyarada maanta waxaa idiin muuqda in dhalinyaradii isu xilqaameen inay muxuu ahay dalka dhisaan, inay bilicdii magaalada ka shaqeeyaan, hadday noqoto dhirayn, hadday noqoto layrar, hadday noqoto iskaa wax u qabso, muxuu ahay guryo lisaayo. Waxaa hadda ugu dambeeyey miidiyihii oo ay keeneen.
Madaxa shirkadda Somtel degmada Waaciye oo iyana qayb ka qaatay hirgelinta idaacadda ayaa sheegay inay mar walba bulshada la garab taagan yihiin sida ay ugala qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda degmada.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Somtel qaybta Waaciye iyo guud ahaan magaca Somtelba, mar walba waxaanu u taaganahay oo diyaar u nahay waa inaanu haqabtirno, u adeegno bulshada baahiyahooda. Mahadnaqanaana siisteenna waxaanu leenahay laa shukra calaa waajib, waa waajibna qabto weeye. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Somtel inaanu mar kasta gacmo furan idinku soo dhaweynayno.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo la hadlay SBC ayaa bulshada ugu baaqa inay dardar geliyaan horumarada ay ka wadaan degmada. Wasiirka ayaa sidoo kale SBC ugu hambaliyeeyay xarunta cusub ay ka fureen degmada Waaciye, taasoo bulshada baahi weyn ay u qabtay.
Bogaadin uga diro radio SBC iyo telefishinka intaba, anigoo ku bogaadinaya uguna hambalyeynaya furitaanka xarunta cusub ee ka fureen degmada Waaciye, oo xaqiiqdii ah degmo soo jireena una baahnayd in radio SBC radio uu gaaro. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin haddaad tihiin maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee SBC. Ummadda reer Waaciyana waxaan leeyahay baahida u qabtaan ama baahidii loo qabay wayn garanaynaa, waa wax laga wada dharagsan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo si wanaagsan uga faa'iidaysataan. Wax badan buu oo faa'iidaa buu leeyahay raadiyuhu, degaamadana wax badan oo horumara buu kusoo siyaadinayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay waa horumar soo siyaaday. Yacni maanta saxaafaddu dowrka ay ka ciyaareyso ama kaalinta ay kaga jirto bulshada oo kaalin weyn ah, haddii ay noqon lahayd dhinacii kala iibsigii ganacsiga, haddii ay noqon lahayd wacyigelintii, haddii ay noqon lahayd waxusheegii dadka qaybihiisa kala duwan, arrimaha bulshada, diinta, dhinac kasta. Yacni door weyn bay maanta saxaafaddu ka leedahay. Saxaafad la-aanna yacni waxa weeye dhibaatooyin fara badan oo dhibaatooyin badan baa looga gudbi karaa markii saxaafadda la haysto. Xataa haddii ay noqon lahayd dhinacii dowladnimada, maamul wanaagii, haddii ay noqon lahayd hirgelintii cashuuraha, yacni dowr badan bay ka saacidi kartaa bulshada reer Waaciye. Marka waxaan leeyahay maanta waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa waxaan loo baahan yahay ama uga mahadcelinayaa SBC geynta ay geysay ama furitaanka ay furtay xaruntaas cusub. Waxaan leeyahay ummadda reer Waaciyana ka faa'iidaysta, ama baahideen u qabnay waa wada ogsoonnahay, inuu ka wada faa'iidaysano.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.